Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Masar ayaa maanta waxaa la filayaa in uu kulamo kala duwan uu la qaato dhigiisa wadankaasi Cabdifataax Al Siisi. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar ayaana waxaa diiradda lagu saari doonaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, iyadoona la filayo in dhowaan dowladda Masar ay ciidamo ay keento gudaha wadanka, xilli markaasi bishan la ansixiyey ciidamada markaasi ka mid noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Waxaa markaasi la sheegay in ciidamada Masar ay markaasi ay dhowaan imaan doonaan Soomaaliya, iyagoona sidoo kale ka mid noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kulamo duceedyo kala duwan waxa uu la qaadan doonaa madaxda ku sugan wadanka Masar, iyadoona sidoo kale looga hadlayo sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli markaasi xiisada ay ka jirta gobolka, taasi u dhexeysa dowladda Masar iyo sidoo kale Itoobiya. Khilaafka u dhexeeya labada dowladood ayaana sanadihii ugu dambeeyey soo jiitamayey, kaasi oo ka dhashay biyo-xireenka webiga Niil, iyadoona sidoo kale dowladda Itoobiya ay dhowaan ay sheegtay in la dhammaystiri doono biyo-xireenka webiga Niil, taasoo ay markaasi horey uga soo horjeesatay dowladda Masar. Masar ayaana sidoo kale waxay sharci darre ay ku tilmaamtay biyo-xireenkan, iyadoona xiisadan ay markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo jiitamaysay. Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu kusoo aadayaa xilli markaasi dowladda federaalka wadanka Itoobiya ay diyaarinayso qorshihii ugu dambeeyey oo ay ku diyaarinayso biyo-xireenka webiga, iyadoona madaxda wadanka Itoobiya ay toddobaadkii hore ay markaasi ay shaaciyeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.